Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa caawa si rasmi ugu dhawaaqay inay tahay habeen ciida. Wasiir Khaliil waxa uu sheegay in bisha Shuwaal laga arkay deegaanka Ceegaag oo ka tirsan degmada Caynabo. Wasiir Khaliil oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ayaa wuxuu yidhi:
Galeen waxaa nasiib wanaaga oo farxadna ah in sheekha magaalada Ceegaag, Sheekh Maxamed Caaqil Cawil Xaaj Cali, oo ah imaamka masaajidka Ceegaag, uu arkay laba nin oo kale ah Khadar Cabdi Isxaaq iyo Buraale Cabdi Jaamac Geyd, oo labaduba ay xaqiijiyeen inay arkeen bishii. Laba nin oo musaliina oo looga qaateena imaamkii hortiisi bay ka caddeeyeen. Imaamkiina sidaasuu nagu soo gaarsiiyey. Sidaa darteedna bishii dalkeenna ayaa laga arkay. Mar haddii la arkayna, caawa waxa weyne ciid, waxaana 1dii bishii Shawaal weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha guud ahaanba ku noolaada reenreen iyo barkhad iyo wanaag iyo caafimaad. Waxaanu leenahay ugu horeyn hambalyada qaaliga ah ugu horreysa waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne xigeenka qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullahi Saylici, iyo dhammaan mudanayaasha kala duwan ee hogaaminta dalkan isku haya ee gacanta ku haya. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ayaanu gaarsiinayna hambalyadii ciidda. Waxaanu leenahay kulla caam antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha san ee khayrka qabta ee aynu ku jirnay. Ilaahay subxana wataala kuwa naarta ka xoreeya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxana wataala kuwa bishan bisheeda kuwa gaarsiiyo ee Ramadaan iyo ciidba gaarsiiyo Allah inaga yeelo. Dhammaan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.